Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo mar kalena u sharaxan golaha deegaanka ee isla caasimadda Hargeysa iyo murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex Mujaahid Yuusuf Kirix ayaa kulan cansho sharaf oo waxa uu la qaatay qaar ka mid a dhallinyarada caasimadda Hargeysa, gaar ahaan kuwa sboortiska ee degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Kulankan ugu horreynba waxaa ka hadlay dhallinyarada ciyaaryahanka ee degmada 26-ka Juun iyo sidoo kale marti sharaftii kale ee ka soo qayb gashay.
Kolley toolo dhalinyar ahaan waynu ka wada dheragsannahay miisaanka iyo culayska uu inoogu fadhiyo Maayir Soltelco. Abaalkiisuna dhalinyar ahaan mid aynu gudi karno ma aha, mid kelmadda aan caawa leeyahay mid aan ugu ololeynayo ma aha, laakiin waa mid aan xaqiiqo ka sheegayo iyo wixii aanu ka aragnay iyo wixii aan shakhsiyan ka arkay inta aan kubadda sportska ku jiray, oo qofkii noogu dabacsanaa ee aan la kulanno. Sidaynu ka wada dheragsannahay, kooxda dowladda hoose intuuna isagu qabsan waxay ahayd kooxda ugu hooseysa ee ugu mushaharka hooseysa. Maantana xaddigeeda iyo miisaanka ay ku fadhida waynu wada naqaanaa. Taasi waxay ka turjumaysaa siduu ugu dhiiran yahay dhalinyarada sboortiska inuu wax u qabto.
Keliya maalintan kala baxaya waxa weeye maalinta 31-ka May, hadduu alla idhaahdo. Maalintaasna waxaan annagu cudud iyo cod ballaag taagannahay, hadduu alla idhaahdo, annagoo ballaadhan oo ah xaafaddii boqolo ka taga Mayor Soltelco iyo Xildhibaan Yuusuf.
Waxaan si xushmad iyo qadarin laydinka codsanayaa inaad walaal nagu taageertaan oo aad nagu garab gashaan. Ma aha inaynu halkan soo buuxinno, laakiin inaad nagu garab gashaan inaynu codkeenna siino Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid iyo garyaqaan Yuusuf Kiri Xawad.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, maayarka caasimadda Hargeysa una sharaxan golaha deegaanka ee isla caasimadda, iyo sidoo kale murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex Mujaahid Yuusuf Kirix, waxaana ay ka warbixiyeen muhiimadda kulankani.
Dhalinyarta shaqaabuur badan baan u samaynay. Dowladda hoose waxay ahayd 800, iminkana waa 1800. Intaas waxay u badan tahay dhalinyar, hadday noqoto dabdemiska, hadday noqoto dhalinyarta shaqaalaha kale. Mar walbana fursaddu way sii badanaysaa. Aad baan idinku mahad celinayaa bahdiina sportska. Sportskaan u taagannahay inaanu wax ka qabanaan u taagannahay, inaanu kooxaha iyaga daryeelaan u taagannahay. Halkan hadal badan baa laga yidhi, laakiinse waxaan leeyahay dee nin walowba waxaa lagaaga baahan yahay dadaal iyo 31-ka May. Aniga nambarkaygu waa 201. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa 201 inaad ku wada ridi doontaan haddii alla yidhaahdo. Yuusuf Kirixna waa koofiyad, waa koofiyadda kolkaa koofiyaddaas aad ku ridi doontaan haddii alla yidhaahdo. Guul iyo gobonnima idiin rajaynayaa.
Anigu waxaan u sharaxanahay, haddii Ilaahay igu guuleeyo, golaha wakiilada. Waxaan naftayda u sheegayaa inaan ku talagalo inaan wax ka taro baahiyaha rasmiga ah ee ay dhallinyaradu leedahay.
Caliqamaaciroon, Cable TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.